Waxaa hadda waxyaalaha cabsida laga qabaa waxaa ka mid ah, war aniga siyaasad maba ku jiraba, mucaaridna maahi, muxaafidna maahi.
Waay.
Anoo muwaadina oo karaamo lahoo sharaf leh, Xamar ma ku noolaa karaa anigoonan gabaad u ahayn dowladdaa ku jecel iyo dowladdaad saaxiib la tahay midna?
Anoo mucaarad ahayn oo muxaafad ahayn, dukaankayga ma furan karaa?
Haa. Ma fura karaa?
Fakarkayga ma dhiiban karaa?
Oo sharcigu gabaad Ma ilaali karaa?
Ma ilaalin karaa? Waay, heerkaasay maraysaa.
Heerkaasay maraysaa. Maxay inay maraysa maxaad ku ogaanay?
Waay. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sidaad la socotaan, Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa xaalad adag oo la saadaalin layahay halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka doorasho ee Soomaaliya, iyadoo aad moodo Soomaaliya inaan la kala garanaynin cidda u danaynaysa iyo cidda ka danaysanaysa. Waxaa ii suuro gashay oo Ilaah mahadiisa inaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya kula kulmo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Mudane Maxamed Cabdi Waare, waxaan jecelahay, maadaama aad muddooyinkii dambene aad ula socotay siyaasadda Soomaaliya, qaybna ka ahayd, weliba dib u heshiisiinta iyo xalinta arrimaha maamul goboleedyadana aad ka mid ahayd dadkii lagu yaqiinay, akhrinta Soomaaliya haddii la fiiriyo xaaladda Soomaaliya maanta, sawir naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaan loo horta hadda xaaladda Soomaaliya nin cabsi badanay aniga ugu haysaa.
Waay.
Cabsidaasu waxay ka imaanaysaa sidaan maxuu horeba kugu sheegay, waqti badanaan waddanka jooga.
Waay.
Wax badanoo hadda intii arrimahan u socdeen xodogaalaan u ahay.
Waay.
Dadku waxay u haystaan waxa la isku haystaa inay yihiin wax ku kooban doorasho. Doorasho, madaxweyne waqtigiisa dhammaaday, murashaxiin raba inay kursiga kula tartamaan, madaxweynaha isku dhijina, murashaxiinta fowdo wada, and so on and so forth. Saasay u haystaan. Arrinta meesha taal waa ka weyntaa.
Waay.
Arrinta meesha taallaha waxa waaye, Soomaaliya waa waddan dagaal ka soo baxaya.
Waay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dagaalkii qabiilka waa dhammaaday. Soomaaliya dagaal qabiil, warkaas hoosta ka xariiq, waa dhammaaday.
Waa
Qof Soomaali ah oo appetite u haaya dagaal qabiil ma jiro.
Waay.
Maadaama dagaal qabiil dhammaaday,
jid dheer la soo maray,
jidheena la soo maray, waxaa la rabaa in laga heshiiyo jidkeen qaadaynaa, meesha kala goyska aan taaganahay jidkeen qaadaynaa.
Waay.
Si marka jidkaan qaadayno aan isula fahmno, dagaalkii aan soo marnay waa inaan su'aala iska weydiino.
Wixii dhacay.
War maxaa horta, maxaan u dirirnay? Dowlad fiicanaan ahayn, maxaan u dirirnay? Maxaan dowladdii u burburinay? Burburkii maxaan ka dhaxalnay? Dagaalkaas waktigaasuu socday ilaa yowmina haada. Waxaan isku dayeynay adigu 9kii sano hor markii laga gooyo dib u heshiisiin, shirar, inta maalinba meelaa geedigu soo maraya.
Waay.
Jidkaas maxaan ka soo baranay? Maxaa shaqeeyey? Maxaa shaqeey waaye? Inta yartaa hor hadda isku aaminsannahay oo noo taal say ku timid. Dowladda aan hadda kadib rabnane siday u taal?
Su'aalo fiican.
Horta su'aalahaasaa u baahan in wax layska weydiiyo.
Waay.
Annaga dagaalka waxaan u dirirnay oon u burburinay xukun kelitalisa oo adag oo muxuu ahay xorriyaadkii iyo wixii oo dhan dardaray, awooddii aruuriye, dhaqaalihii aruuriyey, taladii aruuriyey, waddankii oo dhan Xamar isugu keenay, wixii oo dhan isagoo hoosta gashtay. Markii dambe oo in la juqjuqeeyo la bilaabane, kaar qabiil la soo baxay, arrintii qabiileeyey, qabiil bam, qabiil dadkii ku dhex qarxiyey, qabiil loo diriray, lagu kala cararay. Dagaalka horta saasoo ahaa.
Waay.
Waa la kala cararay, nin walba tuuladiisii ku noqday, dad waa qaxeen.
Dad dhibaata muxuu ahay, maxaan ka dhaxalnay? Dowladnimadiyaa naga burburtay. Dad badanaa nooga dhintay. Muxuu ahay, ii sheeg, hanti badanaa ku burburtay. Dadaa weli dakana iyo aad iyo mid caloolxumo weli qaba.
Dad badanaa waalan oo maskaxdii laga galay oo dhibaato ka gaartay.
Maxaa looga geli waayey? Yani intii muxuu ahay fiiri
Intii dhimato waa dhimatay, laakiin inta nool dhibaata ku reebtay.
Fiiri dagaalada intay jireen, taroomada ama caloolxumada laga Tiiraanyada laga dhaxlay, waxyaalaha iyagu xanuunka badnaan kuu sheega.
Tiiraanyada. Waaye.
Laba qof markaan arko qalbiga dhowr jeeraanan arka, nin odaya oo 70 jira, oo hadda 70 jira waxa nolol uga haray waa qiyaasi kartaa.
Waaye, aqrul cimri.
Wax alla wuxuu adduun soo tacbay iyo wuxuu xoolo soo tacbay iyo wuxuu talo soo tacbay iyo wuxuu daara soo dhisay ka soo dhex baxay oo xero qaxootiye taagan yaa oo ciyaalka iyo haweenka inuu ama saf la galo ama ma taqaannaa wax la qaybsado danta ku kalifta.
Waaye.
Bal ninkaas xanuunkiisa qiyaas.
Aad iyo aad. Wixii Xamar ganacsi iyo howl iyo dhaqaale socday.
Reer Muxuu ahay, gabar ama reer ladnaa oo filo deganaa oo gaari lahaa oo darawal lahaa oo booyeyso lahaa oo adduun lahaa oo reer isjecel oo meel nolosha hadda la tallaab qaada, inta lugta lagu dhuftay gabadhii xataa cilaanka shaqaaluhu ay u saarayeen danta ku kaliftay inay buush qaxooti shaah ku kariso. Qiyaas qofkaas taroomuhu qabo. Wixii Xamar dukaamadii ku yili aaway, nusfucadan aawa, dukaanka la dhihi jira aawa, aawa carwada Idco Bankuweer, meesha la yiraahdo muxuu ahay Savoy Center, Kuraaji Dalsuud, wixii hanti adduunkan yili aaway, wixii dahablayaal Xamar joogay aaway.
Aad iyo aad.
Xamar haddaad dhex qaaddo waxaad arkaysaa guryo villooyina oo markii hore sidii loo dhisay quruxda iyo naqshadda iyo bannaanka iyo jardiinada haddaad aragto qalbigaa ku xanuunsanaa, weli doldoloola.
Waay, waxaas maxaa keenay?
Aaway dadkoodii, aaway guryahaas dadkoodii, aaway? Qaaraa nool dad guryahaas, by the way, dadaa nool oo Xamar qalbiga aan soo sii karin inay Xamar qalbiga soo siiyaan. Guryahaas waxaa laga yaabaa hadda hadday waa iibsanayaan hadday dhahaan inay boqolaal kun inay u joogaan.
Laakiin naftoodii ku aaminayn.
Soo maaha? 40,000 oo qofood ayaa Xamar 4 bilood lagu laayay madaafiic indiscriminate, jug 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 jug.
Dagaalka 4 biloodka.
Ha.
Waaye.
Waxaan xasuustaa subaxa anoo xafiiska ICRC dan ka shaqeynaya anoo u socdo yaa gaari soo qaadayaa ninaa dalcadan oo telefishinka marka laga yimaado Ex Control iyo calan gaduudan oo baabuurta ku joojiyey.
Waaye.
Aniga waxaan is leeyahay calanka war ninkaan ilbaxa maanta war dadkii dowladda dad weli dambeeyaan ninkaan macnaha baabuurta joojinaya.
Caalamku joojinaya.
Oo calanka ku joojinaya. Ma jidka maa la jeexay oo tuba maa la gelinaa, koronto maa la gelinaa, ma baabuur weyn oo xamuulaha meesha ku kala wareegaya? Ilaa dalcad waayo wax gadaal aniga ma arka moogta. Waa istaagna baabuurta, aniga wixii iga daba kulli waa istaagna. Madaafiic safanaa la dalbaday amar inay garaacaan muxuu ahay ilaa badda. 15 minutes ay waxay ku socdeen
Waxaa laidinka joojinaya madaafiic waayaba.
Madaafiic waay.
Subxaan Allah.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
40,000-aa ku dhimatay oo abriyaa ah.
Madaafiica la rida, baabuura la joojinaya.
Aa la joojinaa.
Waaye.
Baay iyo Bakool iyo Geda qayb ka mida ilaa Baar Dheere 300,000 oo qofoodaa ku dhimatay.
Gaajo.
Gaajo.
Waaye.
Tuulo la yidhahdo Buulo Yuusuf oo u dhexaysa Awdiinle iyo Baydhabo waxaan nimid qof ayadowna qof ouna ka noolayn. Imagine tuulo dhan oo dadkii ku noolaa ay dhinteen.
Dadka qaarna waxaa la yidhi xitaa waalidkii iyo carruurta iyagoo isla socdo Oo raadinaya biyo iyo baadi kulli dhex ku dhimanaya.
Soo maaha? Dadka ilaa safar nooleys ilaa iyo mataqaanaa aan raashin uga horgeyn jirnay, 300,000 aa ku dhimatay.
Waxaas taariikhdaas lama soo qaado.
Dad ayaga dadkaasan kuu sheega, ayagoo Xamar hanti ku leh oo xoolo leh yay kulligood wixii reer waqooyi Xamar joogay oo hantida ku lahaa Xamar waa ka baxeen, soo waa ka qaxeen, waxay lahaayeenna waa ka tageen, ayagana ayagoo qaxootiga ka baxeen wixii hanti yahay, wixii maal ahay, wixii baabuur ahay, wixii adduun ahay. Markaasaa jidkana weliba tii Ilaahay ogyahay kula dhacday. Dadka reer Xamarka iyo Gabilcadka ahay oo hadda ilaa Mombasa, ilaa iyo Zanzibar, ilaa Cumaan, ilaa Yemen jooga, haddaad la soo sheekaysato waxay Xamar ama hanti uga soo tageen ama dhibaato uga soo tageen, hadday kaaga sheekeeyaan waad yaabi.
Nin Hindiyaan kula kulmay Kismaayo, kula kulmay Mombaasa, reer Kismaayo ah.
Waa saas.
Abka aabbahay aniga Kismaayo ku dhalan yiri, 30kii sano wuxuu joogay Mombasa, barnaamij ha noolaataa kasii daynay.
Soo maaha?
Cajiib.
Waxaas marka dagaalku markuu dhammaado, bini aadamku wuxuu u baahan yahay waxa afka cilmi nafsiga afka qalaad lagu yiraahdo closure. Closure waxa waaye in wixii dhacay qofka laga sabir siiyo, in lagala hadlo, laga maslaxo, laga tiiraayo bixiyo.
Lala ooyo.
Lala ooyo, isagu wixii uu ka sheekeeyo, soo maha? Closureku yani cyclekaasu muhiim uu u yahay nafta. Waxaad arkaysaa qofaad jeceshahay aa laguu soo sheego waa dhintay. Qofka waa dhintay, maxaa ka qaban kartaa? Waxaad leedahay meydkiisa halay tuso. Waayo, meydku muxuu ku taraa?
Sabarsiis.
Sabarsiis waaye, waa closure, soo ma? Waxaasoo dakanaa iyo waxaasoo cudura iyo waxaasoo naxtina iyo waxaasoo muxuu ahay
Cuqdad iyo cadaawada
cadaawad leh
ayaa dhacay.
Ayadoon layska warsan, oon layska sabirsiin, oon laysaga xilxirin.
Garaabin, weliba la inkiraya xataa kaaga daranba.
Waa midda kule.
Taariikhda Maanta waxyaabaa ugu badan ee ha noolaato aniga commentiyada aqriya waxaa ka mid ah barnaamijyada aan sameeyo ku saabsan dhibkii ka dhacay waddanka. Dad badan ayaad moodaa inayba ku faraxsan yihiin morally oo ay leeyihin waxaan maba ahaba in laga hadlo.
No, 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 fiiri, wadamada dagaaladu ay soo mareen ama isbedelka xanuunka badan oo u dhacay, wadamada closure-ka sameeyey oo si fiican ugu guuleystay waxaa ka mid ah Rwanda iyo South Africa. Rwanda 800,000 oo qofaa la dilay, waa la socotaa. Yacni sanaday socotay oo tuulo tuulo loo tegey oo degmo degmo loo tegey, soo maaha? South Africa waxay sameeyeen commission la yiraahdo Truth and Reconciliation Commission, runka sheegidda Iyo fiiri, runka sheegidda maxaa waaye?
Iscafinta. Inaad qirato wax dhacay.
Wixii dhacay inaad qirato. South Africaanku waxay keeneen niman caddaana oo korneylaa oo garaadahoodii wata maxkamadda horteeda, maxkamadda maahan, commissionka hortiisa, oo chief mataqaana Tutu ninka la yidhahdaa ayaa jeergaraynaya. Yay waxay ka sheekaynayaan waxay madowga ku sameeyeen, saasaan yeelna, saasaan yeelna, saasaan yeelna, saasaan yeelna ayay leeyihiin. Markaas ayagiyaa ooynaya, markaasaa dadkii dhegaysanayana waa ooynayaan. Tutu waa ooye, weli YouTube-ka ku jiraa.
Aad iyo aad.
Kan markii kii caddaankii markuu saas yeelay, madowgii ayagana dhibkay geysteen ay sheegayaan. Waa xasuustaa waaga Zuluga waxay kasi jireen tayar intii gaas lagu shubo, batrool lagu shubo, taraq lagu daaro, qofka qoorta loo geliyo, soo ma?
Aad iyo aad. Soomaaliya marka waxaasaa ka dhacay.
Marka closure ma jiro.
Waay.
Soomaalidu waagii hore way lahayd samirsiiskaas iyo mataqaanaa
Isku xirxirka, isku hoyashada.
Hoyashada way lahayd, waa laisu imaan jiray.
Isku qirashada wax dhacay.
Isu qirashada, soo maaha? Xoolaa laysa sii jiray, diyada markii laysa siiyo, xilaa laysa sii jiray, gabdhaa laysa sii jiray, qoryaa laysa sii jiray.
gabdhaha
Waagaas qoryuhu sida hadda yihiin ma ahayn. Qabiilka dhanaa waxaa laga yaabaa laba qoray, saddex qoray inuu leeyahay. Imagine nin qorigiis ku siiyey.
Naftiisu ku dhiibay.
Qorigiisa markuu kuu dhiibay, Macnaheedu waxa waa iskaa hoos keenay waaye.
Naftiisu ku dhiibay.
Idil haddaa rabta idil.
Aad iyo aad.
Soo ma dadkaas marka waxaa soo jira heesta calankaa la qaada iyo waa la gaardina iyo ciidamaha diyaaradda laga daadina iyo horaa loo socona iyo.
Marka laga hadlo oo laysaga garaabo, xataa haddaan laysaga garaabin, waxa xanuunka ugu daran ee Soomaalidu mar kale ay hinqanaysa ka mid ah in haddana magacii dowladda dhibaato lagu sameeyo.
Fiiri, meel hadduu nabar kaaga yaalo, inuu meeshaas nabarkaas ku yaalo nabar kale ku kor dhaco iyo inuu meel cusub ku dhaco, inuu meel cusub ku dhacaa nabarku baana ogyahay. Meeshii dhaawacii hore haddii dhaawac kale ku dul dhaco, aaday u adag tahay inuu nabarkaas inuu baanto. Waxaan xasuustaa shirkii Soodare, shirarkii la sameynayay. In fact laba shiraa ugu miisaan lahaa. Shir wuxuu ka dhacay meesha la Soodare. Soodare waa Etoobiya. Soodare wuxuu ahaa shirka ugu nuxurka badnaa, ugu horreeyo laisugu yimaado oo layskugu keenay jabhadaha. Waxaa laysku dayey iyadoon closure-kaas la samayn oo wixii dhacay aan laga wada hadlin in dowladnimo la dhiso. Nimankaas Itoobiyaanka ah waday dhaqan iyo waxaasi Soomaali iyo ma jirin. Dowladnimo dhagdhag saana yeelayna, annaguna saan garanti annagaa idin siinayna ciidanka waxa kan dhagdhag horey ha loo socdo ilaa cudurkiyaa aa jire oo laysma aaminsanee.
Aa
Waayahaa la yidhi meesha lagu soo kala tegey, qola Qaahirey aade, qolana Puntland ay soo aade. Waa sida lagu dhisay federaalka ugu horreeya Puntland. In fact proposalka meesha yiilay haddaad akhriso aad proposal u fiican oo ahay, laakiin maxaa loo aqbali waaye? Waxaan jirin aaminaadii hoose ayaan jirin.
Nabarkiyaa muuqda.
Nabarkiyaa muuqda. Shirka kale wuxuu ahaa kii Carte. Shirka Carte waqti intuu qaato waa ogtahay.
Shirka ugu weyn oo Soomaali loo qabto ahaa.
Soo maaha? In fact qaybtiisa ugu badan waxay ahayd closure-kaas, dadka in La wacyigeliyo, dadka la canaanto, muxuu ahay, la caayo.
Suugaan iyo wacyigelin.
Waan xasuustaa Yamyam, Ilaahay ha u naxariista, uu leeyahay: "War waxay hor fadhiyaan ma daday u egyihiin, ma xoolaa, ma waxaasaa, ma kanaa, ma kaasaa?" uu leeyahay.
Waxaas waa tiraaya bixin.
Waa tiraaya bixin waaye, waa isceebgelin waaye, isqireeyeyn waaye. Markii dowladnimada la dhisaya, marka raggii odayaasha ahaa oo runtii aad muxuu ahay uga dooday waxaa ka mid ah, Ilaahay ha u naxariistee, Xasan Abshir. Yani habeen kasta waa fiirsan jiray, yani wax kastoon haayo intaan iska soo dhigo Xasan Abshir waa fiirsan jiray. Maxaa u fiirsan jiray? Wafdiga markaas Puntland ka socday Jabuuti dileemay ku jireen. Dileemadii ku jireen waxay ahayd xanuunkii gadaalo iyo dhibkii dhacay iyo wixiina waa u jeedaan, is-aaminaad fiicanoo badanuna meesha ma jirto. Xoogaa ay isku kabkabeenoo weli aan u hana qaadinoo xoogaa yar ay ku nasteenna Puntland ay ku haystaan. War waxaanu ama intay wax dhali waayaan wixiina yarkaa laydinka kala daadiyaa. Shakigaas waa hadalkoo waa ka dhadhansanay. Haddana dantii Soomaaliya loo wada yimid oo habeen walba lees caynaaho, lees wacyigelinaaho, leesu ducaynaaho, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dhex fadhiyo, geel la qalaaho, inta wixiina haddana waa qaada waaye, iyadoo sidii sibirahay ay soo qaateen.
Aad iyo aad.
Soo ma?
Waay.
Fast forward marka soo wad hadda maanta Madaxweyne Deni habeen dhaweyd sooma khudbeen? Soo khudbad qiirale oo xanuun badan oo wuxuu mataqaanaa dhibsanaa iyo wuxuu ka shaki qabo iyo wuxuu diidan yahay soo ma sheegin?
Waay, khudbadaas ka waran, saad u aragtay?
Hadda khudbaddaas
Adna xogogaal aad tahay.
Fiiri contentiga, waxa contentiga ku jira.
Ha.
Aniga waxaa iiga muhiimsan soo bandhigidda qofka inuu waxuu Wixii jira oo jira iyo wuxuu asagoo iska dhaadhiciyo, waxay doonaanba ha ahaadaane, wixii damiirkiisa ku jira inuu bannaanka la soo istaagaaho dawa raadintay ka mid tahay.
Ku dhac leeyahay. Sheegi karo. Qof aamusan oo meel yazuura waxba lagama Xal ma wado.
Soo maaha? Haddaan ku iraa war muxuu ahay ayaanlow, waxaas iyo waxaas oo inaad idishaan ka cabsan oo inaad isumaysaan ka cabsan oo kuuma imaan karo oo kuuma soo hoyo karo oo
Waa xal bilowgiis.
Inay run tahay inay been tahay maba aha muhiim. Waxaa muhiima inay intaas igu jirto, soo maaha?
Inaa iga saartan adaa lagaa rabaa.
Adaa lagaa rabaa.
Waay.
Inaad iga saarto adaa lagaa rabaa.
Waay, nuxurka marka.
Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu markuu dhegeysto inuu yidhaa, "War Siciid, bismillaahi raxmaan, war ma intaasaa kugu jirta? Haa, war bal ii imaaw. Talada aniga iyo adiga iyo hebel iyo hebel sow nama taal? Haa, inta taladu noo socoto waa lagu sumayna, soo maaha? Koobka shaaha ka kalaad adiga ko hal tarmuusan ka wada cabaynaa, inta soo fadhiiso. Waa lagu dila, soo maaha? Haddii lagu dila anaa ku dilaa, qolka igu soo dhegan dego, soo deg."
Waay.
Siciid muxuu dhahaa markaas?
Wuxuu dhahaa male.
Aaryadaa ka baxday, wixii ku jiroo dhan.
Waana la daweeyey, intaasoo ku filan ba dawadii.
Intaas Dawo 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 waaba intaasba.
Waay.
Dawo waa intaas.
Waay.
Meesha aan ku leeyahay yani cabsi ay u jirta waxa waaye, hadda shirkan waa layskugu yimid, waxaa cabsi laga qabaa Soomaaliya jidkay ku socoto jid saxa inuusan ahayn. Waxaa cabsi laga qabaa wixiina burburiyey inaan iska hilmaanay. Waxaa cabsi laga qabaa wixii daawo ahaa inaan diidnay. Maxaa daawo ahaa? Wada hadal. By the way, Siyaad Barre markuu muxuu ahay dhintay ama xukunka ka tegey, raggii gadaashiisa ka dambeeyo jabhadaha oo dagaalamaya, rag badanaa isku dayay inay asagii kala noqdaan oo ciidamo raadsaday oo is abaabulay oo warlordskii waa u shaqay wayse maahano. Therefore awood ma shaqaynayso.
Zamanka la joogo dictatorada ma shaqaynaysaa?
Raga ma shaqaynayso.
Haye, sabab?
Raga anaa ku sheegaa.
Haye.
Ragaa waxay isku dayeen taydaa soconayso. Cabdullaahi Yuusuf, muxuu ahay, Maxamed Dheere, ninka la yidhaahdo Morgan, Maxamed Nuur Caliyow, raggii oo jabhadaha ahay, toodaa soconaysa, waa soco weyse. Aan walaalo.
Waay.
Askari muxuu ah aad garanayso oo taqaano oo askartaada iyo tayda iyo tiisa iyo tiisa la isku daray aa shaqaynayso moogiye, askar aan amad adigu leedahay ama aanan garanayno madaxa u duuban yahay
Shaqaynayso.
Shaqaynayso. Horta by the way,
Waay. Marka warwarka aad qabto.
Marka warwarkan qaba waxa waaye, haddii shirkaanu baaba'o hadda, shirkaan hadduu baaba'o
Oo laysku imaan waayo.
Maya. Ama laysku yimaado wax kasoo bixi waayaan.
Ama waxba kasoo bixi Waay.
Deni wuxuu ku noqonaa
Horta rajada aad ka qabto inuu dhaco maxay leegtahay in laysku yimaado, la wada hadlo?
Aniga waxaan qabaa shirkan haddii akrinta la akrinaayo la bedeli waayo, waxba kasoo bixi maayaan.
Waay.
Akrinta ah ee xukuna laysku haystaa iyo doorashaa laysku haystaa iyo ergooyina laysku haystaa waa ka weyntaa arrintu.
Waay, waa maxay arrin wax laysku haysto?
Waxaa laysku haystaa war jidkeen qaadaynaa, dowladda aan rabnaa horta say u taal.
Masiirkeenna waa xaggee?
Xaggee waaye?
Saan rabnaa inaan isku xukunno.
Mididaanaan haaya daabkeed baadaa qabanaa mase anaa qabanaa? Haddaad adigu hayso waa igu dile, haddaan anigu qabtana waa igu dile.
Waay.
Maxaa doorashada laga hadlaa maxay tahay?
Masiirkaba laga heshiinay.
Ma ka heshiiye masiirka, ma ka heshii karnaa?
Maxay kula tahay marka?
Aniga marka waxaan qabaa haddii marka horta khatartan aan kuu sheego.
Waay.
Siciid waa noqday Puntland uu tegey, wuxuu yidhi, "Niman yahow, niyad wanaagaan Xamar ku tegey, waadna la socotiin, faa'iidana kama keenin." Ama dadku maalin walba halkaasaa lagala socdaa, waaba ujeedaanba. Axmed Madoobe waa noqday, wuxuu yidhi, 15 maalmoodaan joogay, muxuu ahay, Nairobi, meesha la yidhaha Xamar, waxay la hadlay male. Markii laysku yimidna wax kaloo faa'iidaa, niman yahow, taladeenna bal meel hanoo.
Puntland waa leedahay, anaaba haddaan kuu sheegaya. Waa sababta aan kaaga soo taariikheeyo waayo Xasan Abshir iyo Puntland. Puntland inteeda yartaa inaysan ka kala dumina wax walba uga muhiimsan. Haddii Xamar sheekadeeda u begi weyso, calal aqal ugu yaraan waxay leedahay albaabka noo soo laaba. Intay dabayshu dhinac dabayl xunaa socotee, inta dabayshu dhinac naga marayso albaabka noo xira.
Lafayra bilaysano. Waay.
Markay dabayshuna dhaafto kadib aaryo fiicana noo soo gelaysa noo fura. Haddii kale inta dhirif la tagay waxay dhahay waaba goosan. Waxaa indhaha in la furaa rabaa, indhaha in la furo aa la rabaa.
Waay. Maxaa ku kalifaya?
Waxaa ku kalifaya ma soo anigu ma kaaga sheekayn mar hore, soo wixii Hirshabeelle igu qabsaday soo kaagama sheekayn. Aniga may dowladdu Siciid Deni iga jeceshahay?
Maya.
Igama jeclo. Waa oon uga dhowahayoo meelay meel shuqfusheedan ku jiraa, meelay iga hagarshuumi karto iga soo gaartaan joogaa. Dad garabahoo oo iga difaacana ma haysta le waayo ma ogiye. Ma Siciid Deniyo Jowhar joogay dhaafi lahayd dowladdu? Miyay kula tahay inay dhaafi lahayd?
Maya.
Ha, haddii marka uu ku noqdo Puntland, hadduu ku noqdo meeqay qaadanaya inuu mar labaad Xamar ku soo noqdo? Adigan ku weydiina.
Waa adag tahay.
Soo ma?
Waa adag tahay. Waa adag tahay. Waxaasoo shaki ah.
Madaxweyne fiiri, madaxweynuhuni madaxweynihii waddanka waaye, asagu ma ka sabray Garowe iyo Puntland? Ma ka sabray weligiis inuu taga ma rabay miya?
Waa su'aal fiican, laakiin maxaa keeni kara kalsooni darrada intaa la eg iyo in haddii la leeyahay aan ku heshiino masiirkeenna, waxaad rabta damacaaga xagga dhig, kaygana aan xagga dhigo, ee aan masiirkeenna ka heshiino haddii la leeyahay, yay dhibaato ku tahay?
Waxay dhibaato ku tahay masiirkan raba iyo masiirkaad rabto hadduu kala duwan yahay ma isla keenayno.
Waay. Labada masiiroo la kala rabo bal ii fasir.
Soo maaha? Anigay adiga gaariyaa dhexdeenna yaal.
Waay.
Gaarigaan Balcada u jeedaa iyo wuxuu u jeedaa Afgooyaan isku haysanaa. Warniyow Afgooyaa noo roon, jidkeeda waa la sameeyey, liisha waaye, aan tagno. Ma tegayna, kanaan aadaynaa. Intaasaan isku haysanaa ilaa aan ku heshiino inaan ama Balcad aadayno ama Afgooye aan aadayno. Gaarigaas ma la dhaqaajinay kula taade mise waa ku heshiinaynaa?
Waa adagta. Waa adagta.
Mase doodu darawalkay joogtaa? Darawalka ka bedel, anaa wadaa iyo anaa wadaa bay joogtaa? Ma joogto. Anaa wadaa iyo anaa wadaa waxay imaanaysaa markaan ku heshiino aan Balcad aadno iyo aan Afgooye aadno. Marka masiirkaa laysku haystaa ma ogiye, waxaan kale way iska fudud yihiin.
See u fakiraysaa marka labada dhinac? Waa sheegtay waxa la isku haystay masiirka tahay. Dowladdu xalkay rabto muxuu yahay? Meesha u rabto waddanka inuu noqdo ugu dambeyn mas'uuliyadda ayaga saaran tahay oo hadda iyagaa weli ushii midida daabkeeda hayee, waxay masiirkay rabaan Soomaali inay gaarsiiyaan muxuu yahay?
Dowladdu waxay rabto maba qariyaanba. Waa sheegaan taageerayaashoodu social mediahay ku soo qoraan. Waxaan xasuustaa ha ha ha
4 sano dowlad hadasho oo shir jaraa'id qabato ama ummad la hadasho, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ha noqdee, lama hayo.
Taas waa mid.
Waay.
Dowladda waa muuqataa horta systemkan federaalka ma rabaan, totally ma rabaan, wayna sheegaan. Waxaan xasuustaa markii iigu horreysay oo aan xafiiska ra'iisul wasaaraha aan imaado, yaa markaan soo galnayaa qolo oo gaalaha kuli jirta xoogaa waa sugeyn.
Waay.
Marka wifi-ga wuxuu soo qabanaa, moogtahay, dadka oo degaanka ka dhow. Ninaa wifi-giisa wuxuu ku qoran yahay federal deed.
Oo xafiiska prime ministerka.
Ha, waxaa ugu qoran federal deed.
Waaye. Mobilkaaga soo qabtay.
Mobilkayga soo qabtay.
Waaye. Waaye.
Ma rabaan, waa ka khudbeeyeen. Supporterskooda waa sheegeen, wasiiradooda waa sheegeen, wasaaradahoodu weli sidii u shaqeeyaan. Wasaaradaha oo federaalka magac le laga yahay moogi, wasaaradaha beeraha, xoolaha, caafimaadka, kulli sidii unitarygii u shaqeeyaan. Therefore waa muuqataa dowladdu systemkan federaalka inaysan rabin. Dowlad xoog badan waa jecel yihiin Soomaalidu, waa nationalistiyaal waay. Laakiin dadka waxaa la yidhahdaa ma caqligaad ku fikiraysaa mase qalbiga? Dad badan qalbigoodu wuxuu rabaa dowlad dhexe oo quwad leh oo xoogan oo sentaraala oo madaxweynuhu u taliyo, qalbigay ka rabaan.
Laakiin maskaxdu waxay u sheegaysaa, war amaysan amay nooga dartaa, amaan meeshii ku noqonnaa, maxaa tii hore naga raacay?
Waay.
Bacda tacab washidda hal intaan joognaa, walaalow iyo walaalayaan inta ku nimid. Yacni meeshii Soomaalidu ka dhahdo caloolo waxay ku jirta kuma daawoodo. Haddaan aniga hadda aan inta xoogaa lay galo, sun aan cabo oo isbitaal layla cararo oo layga soo matajiyo oo faleebe laygu suro oo lay nadiifiyo oo antidote laygu duro oo yaa Allah nafta laygu soo celiyo oo lay keeno oo lay soo fadhiisiiyo oo dhidid waaweyn iga soo baxo oo bakoorad qaatoon bal istaag aan inaan dhacdhacoon mataqaana xooga xoogga ii soo noqdo, shayga ugu horreeyan doonta hadduu suntii noqdo ka war isla iyadii.
Oo yaraa suntii siiyan cabe.
Tii isiya tii tii tii.
Waaye, waxay ka dhigan tahay marka inaan mar kale nidaamkii kacaanka iyo dictatoriyadii aan dhahno waa xiisaan u qabnaa.
Xiisaan u qabnaa.
Dawo noo yahay.
Dowlad xoog badan oo ciidan leh oo xuduudaheeda ilaashata oo waddanka xukunta oo jidadku isku socdaan oo Baydhabo laga soo cesheeyo oo annagaa ka jecel madaxweynaha, annagaa ka jecel ra'iisul wasaaraha, annagaa ka jecel baarlamaanka.
Laakiin dadkeedii ma hayno.
Laakiin lama joogo.
Dadkeedii lama hayo.
Lama joogo. Soo maaha?
Waay.
Marka dooda maanta meesha taallaaho taas waayo ma ogiye, doorasho iyo doorasho la'aan arrintu ma joogto. Waana ta aniga igu beeraysa walwal inaysan arrintu dhoweyn.
Waay, maxay dadka Xamar u aamini laayihiin dowladda? Kalsooni darada Xamar taalla maxay tahay?
Niyo horta Xamar waa caasimaddii waddanka.
Waay.
Xamar dhibaato xoog lahaa haysata.
Waay.
Matalaad la'aanaa haysata. Dadku fiiri kor waayeel waa wada indho.
Waay.
Canshuurta ka soo baxda Boosaaso, Boosaaso iyo degaankii wax loogu qabtaa. Canshuurta ka soo baxda Kismaayo, Kismaayo wax loogu qabtaa. Ta Xamar Soomaaliya oo dhan baa wax loogu qabtaa. Waa ujeedaan. Wamaca daalika culays shabaaba u dheer. Dowladdii dhex joogtay waxay dadku ka dareensan yihiin dowlad u damqanaysa inaysan ahayn. Waxaa hadda waxyaalaha cabsida laga qabaa waxaa ka mid ah, war aniga siyaasad maba ku jiraba, mucaaridna maahi, muxaafidna maahi.
Waay.
Anoo muwaadina oo karaamo lahoo sharaf leh, Xamar ma ku noolaa karaa anigoonan gabaad u ahayn dowladdaa ku jecel iyo dowladdaad saaxiib la tahay midna?
Anoo mucaarad ahayn oo muxaafad ahayn, dukaankayga ma furan karaa?
Haa. Ma fura karaa?
Fakarkayga ma dhiiban karaa?
Oo sharcigu gabaad Ma ilaali karaa?
ilaalin karaa? Waay, heerkaasay maraysaa.
Heerkaasay maraysaa. Maxay inay maraysa maxaad ku ogaanay?
Waay.
Xasan Cali Khayre sow meehay ninkii ciidanaan dhisaa, reformaan samaynaa, sharciyaan dejinaa, adduunaan habaynaa, adduunyadaana jeclaatay, waa nala ammaanay. Ciidankou dhisaayay oo waa nala ammaanay ou lahaa kuwii xabadeeye maahano.
Cajiib.
Sow ninka ay isla gambanayeen oo difaaca ay isla dhiganayeen soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maahayn?
Oo shalay laftiisu xabadaynaya.
Xabadaynaya maaho.
Maanta labadooda la wada xabadaynaya.
Sow maahan?
Aad iyo aad.
Haddii marka waxa gabaadka loo yahay ay yihiin sharciga, dastuurka, wixii lagu ballamay, kala dambaynta, muwaadinnimada, xaqa aan leeyahay, xaqa laygu leeyahay, haddii waxa meesha lagu jooga hadday yihiin, Xasan Cali Khayre asoo muwaadin hor raaxaysanaa oo markuu maqaayad soo galo looga istaagaa uu joogi lahay.
Hadduu xil ka tagay dhibaato kuma qabeen.
Ma ku qabi lahayn.
Waay. Markuu xilka joogay laakiin waxaasoo dhan ma dareemayn.
Ma dareemayo, ma dareemayo.
Bal isagaaba qayb kaa dhibaatada.
Ka ah. Soo ma dareemayo.
Waay.
Maxaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iska dhaaf murashaxnimo iyo kursiyaa rabaa iska dhaaf, maxaa kalifaa inay habeenkii keebla yuurar ay ku baryaan oo ay xero military guryahooda xero military ay noqdaan? Maxaa ku kalifaya? Waxaa marka la rabaa waa mid aan ku leeyahay, war jidka aan qaadaynoon u soconnaa kee waaye?
Ma jid sharciga gabaad loo yahayaa? Mase waa jid haddaad ka tirsan tahay xisbigaanne waad noolaan, haddaadan ka ahaynne ma noolaanaysid? 1 bilyanaa sanadkiina lagu qarash garayaa, 20,000 oo ciidan oo ajnabiyaa nala joogo, ajnabi shabaab ahaa joogo, intaasoo dowladooda nala joogto. Waxaad aragtaa Xalana jooga ajnabi leeba, ajnabi leeba na wareerinaya. Maxaa kaloo yaa kaloo nagu dhex jira baan ajnabi ahayn? Marka saasay macnaha beesha caalamka hore welwelkaasay ka muujiyeen. Turkiga waa la mid.
Waay.
Turkiga waa wadanka runtii sida dhabtaa Soomaaliya ula saaxiiba. Weliba siyaasadoodu waxay ahayd inay shacabka la saaxiibaan, inayna siyaasiyiinta la saaxiibin, oo mucaarad iyo muxaafidba ayna dan ka lahayn, Xasan Sheekh la saaxiibaan, oo Sheekh Shariif la saaxiibaan, Farmaajo la saaxiibaan, nin walba ay la saaxiibaan.
Ninkii soo baxo ay la shaqeeyaan.
Hadda waxay dareemeen colaad in Turkiga loo abuurayo, welwel aan la qiyaasi karin aa soo galay.
Oo ay dowladdu abuureyso oo ciidankii iyo hubkii oo hubkii ay Soomaaliya ugu talagashay siyaasad loo isticmaalayo.
Environmentiga iyo ciidankii iyo wixii oo dhan haa loo isticmaalo, soo maaha?
Waay.
Hadda wasiirkooda arrimaha dibadda ama maanta Waa yimid.
Ayaa kusoo beegan Soomaaliya. Waay.
Marka beesha caalamku halista meesha kala guurkaahoo halista ahoon taagannahay, beesha caalamku way akhriyeen.
Maxay ku aqriyeen?
Laakiin annaku ma akhrin.
Waay. Akhrinta beesha caalamku maxay aaminsan yihiin?
Beesha caalamku waxa waaye in usha dhexda la qabto, inay Soomaaliya inay halis ay ugu jirto inay burburto.
Waay.
Aniga marka waxaan qabaa
Waay.
oona kelimada ugu dambaysa aan qaban kuu sheegaa.
Waay.
Dagaalkii burburkii iyo 30kii sano shacabkuna darsiyay ka barteen, dowladduna inay darsi ka baratay ahayd, laakiin kama baran.
Shacabku maxay ka barteen?
Shacabku waxay ka barteen dowlad laanu dhibaataday leedahay.
Waay.
Inay dowladu ta ugu xuno ay midda dowlad laan dhaanto, intaasay ka barteen.
Dowlad la'aan
Waana sababta dulqaadka zaa'idka oo zaa'idka oo zaa'idka oo zaa'idka oo zaa'idka, gaar ahaan dadka Xamar degan, ay u muujinayaan. Waxay ogsoon yihiin hadday dowladdu burburto, dowlad laan waa yaqaanin. Weliba majoritiga Soomaalida, shacabka Soomaalida dhallinyaray u badan yihiin, dowlad laan layba ka saayaanba, dowlad maba yaqaaninba, soo maha?
Waa sax.
Dowladda waxaa la rabay iyaduna inay barato shicib ma taqaannaa laga dabageeyo
Cawaaqib ku leeyahay.
Mee wuxuu samayn karo.
Waay.
Shicibku akhlaaqda iyo kala dambeynta iyo masaajidka la aadaa iyo cibaadada iyo isku toosnaanta iyo magaalada kala socota waa intuu sharciga iyo kala dambeynta jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan usoo taagnahay magaalo 5 saac laga aadaamo, aadaan laga aadaamo.
Sabab?
Dhibaato dhacday darteed.
Wuxuu leeyahay dhibka naga daaya.
Ha.
Dadkii ay Ilaahay u noqonayaan.
Ha.
Waay. Marka qofka haddii xorriyadda loo diido oo shaqadii loo diido oo wax walba loo diido, waa ka dabageyn.
Marka shicibku darsigoodii waa barteen, laakiin dowladdu ma baran. Inta talada haysa, tan hadda keliya maaha, inta talada haysa macal kuwa raba inay ku fadhiistaan.
Waa maxay marka sababta, madaxweyne? Ma dadka madaxda ee waddanka xukumaya abaan ogeynba wax lasoo maray?
Wallaahi niyo horta bini aadanka qalbigiisa lama gacanta intii la geliyey wixii ku jira lama ogaa karo. Annaga wixii oon bannaanka yaalla un baan ogaa karnaa.
Laakiin nin Soomaaliya Nin Soomaaliya oo og wixii lasoo maray, dhibkii lasoo maray og, taariikhdaasna akhristay ama goobjoog ahaa, ma u malaynayo inuu shacabka dabageyn doono.
Taladaas uma muuqato. Soomaaliya intaasaa laga barta. Ilaahay muxuu ahay waxa cabsida aan qabno been Allaha ka dhigo, Allaha naga badbaadiyo. Laakiin arrintu muxuu ahay jar la cayaarayo, godadowga ay dhahaan, weliba midda jarta ka sii yar ilmaha cayaara, godkaanaan degay, aniganaan degay, anigana kanaan degay.
Warqadaan qoray.
Saaxiibada madaxweynayaashii maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe oo labadaba aad u taqaano, ood qof qof u taqaano, ood la soo shaqaysa, maanta maxaad dhihi lahayd adoo bannaanka ka jooga, ogaana ceelka waxa ka socday? Maxaad dhihi lahayd ummadda Soomaalida? Taariikh iyo magac uga taga ummadda Soomaalida, saasaa dawa u ah, haba noqoto xitaa war hebelow ummadda dhaaf inaad tidhahda.
Maya, saaxiibadaa haddii ay la hadal hadday tahay, saaxiibaday halaan leh dhammaantood.
Haye. Waay.
Markaan qolka iskugu tagno oo ama toddoba aan nahay ama aan sideed nahay, qolka aan iskugu tagno, aan soo laabanno, taleefanada aan iska dhigno, hadal bilowno, qof walba mowqifkiisa iyo wuxuu ka cabsanaa iyo wuxuu diidan yahay iyo waxa meeshuu ka yimid laga qabo waa is ognahay. Wax noo kala qarsoon Male.
male.
Waa sababta aan laysugu xiiso qabin. Madaxweynuhu waa ogyahay Siciidani mowqifkiisa, waxa ka hadlaysa waa ogyahay. Axmed Madoobe waa ogyahay.
Iyagana Farmaajo waa ogyihiin.
Ayaguna waa ogyihiin. Qoor Qoor waa la mid. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa ogyahay. Aniga markaan meesha joogay habeen kastaan brief garayn jiray, wax ku seegan oo Ilaahay abuurta lama arko.
male Waay.
Waxa meesha ka jira waa ognahaye, nin walba wuxuu diidaana waa ognahay, nin walba wuxuu damacsan yahana waa ognahay. Naqshadaada waa ogahay, tayda waa og tahay. Waxaad yacni go'aankan qaata kad ku uga radil ficligiisa waaba sii ogahay.
Waay.
Marka waagii waa baryeeye, bannaankay arrintii timide, qol waa dhaaftaye, ummaddii oo dhanaa idin fiirinaysa, beeshii caalamkaa idin fiirinaysa, waa la yaaban yahay. Wasiirkii Turkiga hadda waa soo socdaa, ka Maraykankuna inuu yimaado ha filo waayin, kuwa kalena warkoodaba ka bax. Ama waddanka badbaadiya oo runta isu sheega, runta isu sheega.
Waay.
Oo aan ku celiyo, Saciid Deni intuu maalinkii ka sheegay fagaaraha, intuu ka sheegay, intan qolka ku jirna wuu sheegi jiray, annagu waa ognahay, intaas uu sheegi jiray.
Waay.
Waa laga qaadi waayo maahano, koro u sheega maahano. Hadda bahashii koray timide, xalliya. Marka waxa xalliya oo arrinta xalliya. Haddii shirkaasu guulayso waayo oo waxa jira xal laga gaari waayo, warkayga meel ku qor: Soomaali dambe tale lama weydiinayo. Kuwa ku riyoonayo Deniina hees ka noqdo, Axmed Madowna hees ka noqdo, Farmaajo sii joogaa, geediguna hore u socona, wixii ka daba qaylinana ha ka daba qaylinaya, riyay ku jiraan, riyo.
Yaa talada qaadanaya?
Riyay ku jiraan, soo maaha?
Talada yaa qaadanaya?
Talada haddaad tashaweyso, adduunka sideedaba vacuum wax la yidhaha kama jiro.
Waay.
Meeshii wax ka baxaan dhaladaas, haddii biyaha ka dhammaadaan, beddelkeedii hawaa gelaysa. Haddaan tashaweyno waa naloo talinaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warkaas meel loo dhaafo ma leh. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa anigu Ayaan la Xuseen Cabdi oo idinla socodsiinaya. Waxaa marti ahaa Doctor Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisay, ha noolaato, ha noolaato.